Cariif Cadow waa wiil dhalinyaro ah oo da'diisu ay tahay 24 sano jir. Safar dheer kadibna maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Wiilkani waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo u raadsatay dalka Koonfur Afrika, balse arrin la yaab leh ay qabsatay intii uu ku jiray safarkiisa. Cabdulaahi Cariif ayaa ka mid ahaa kooxo dhalinyaro ah oo lagu xiray dalka Tansaaniya xilli sifo sharci darro ah ay u galeen dalkaasi. Arrinta la yaabka leh ee ku dhacday wiilkani ayaa waxa ay ahayd in askartii xirtay ay garan waayeen dhalashadiisa, markii ay weydiiyeenna ay rumaysan waayeen inuu yahay Soomaali. Cabdulaahi muuqaalkiisa kama duwana dhallinyaradii kale ee Soomaaliyeed ee isla goortaasi lala xiray, balse waxa ay sheegeen askartii xirtay keliya inuu luuqadda Soomaaliga bartay wiilkani, islamarkaasina uu yahay wiil u dhashay dalka Jayna. Muddo 3 bil ah oo uu xirnaa kadib, waxa uu Cabdulaahi sheegay in ay u soo doodeen eheladiisa iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina sidaas lagu soo daayey. Waa kan Cabdulaahi oo sharaxaad ka bixinayo dhibaatadii uu kala soo kulmay safarkii uu ku muteystay in lagu xiro.
Ninoo sababta la xiray, waan tahriibay, waddanka waan ka tahriibay, tahriibaan galay, waa lay qabtay. Soomaali matidaa lay dhahay, laakiin markii dambe sanjiyadeeda Soomaalideeda la ogaaday, dadkaygaa lala hadlay, waa Soomaalinimaa liigu soo daayay. Magaca Soomaali magac aad u aad u weyn waaye.
Soomaali matid markii lagu dhahay, markaas yaa lagu sheegay inaad tahay?
Qolada Chineska, Kuuriya taadaa lagu dhahay. Maahanaan ku dhahay Kuuriya, Soomaaliyaan u dhashtay, waddankayga Soomaali waaye. Soomaaliya waa barataa, laajada Soomaaliga waa barataa liigu dhahay. Marka maxaan ku dhahay, safiirka Soomaaliya lii waco. Safiirkaa lii wacay, safiirka u sheegay inaan Soomaali ahay. Waa wax badan, waa alxamdulilah. Soomaalidu way ii dadaashay, safiirka waa ii dagaalay, madaxweynaha dalka waa 100% madaxweynena. Magaca Soomaali meel aad iyo aad u weyn u geeyey. Walaahi waxyaalo badan oo rafaada lagala kulmayaa, jief xumo, liisjir dilaayo, maanta oo dhan lagu ciilciilaayo, leeyin waddanka islaamiyadaa gashay, waddan aad leedahay maa gelin, waana la jir dilay. Wallaahi alxamdulilah, laakiin markaan soomaalinimadeena la xaqiijiyey, waa nagala daaya jirdilka, rafaadkii wixii waa nagala daaya soomaalinimadeena markii la ogaaday. Wallaahi dhalinyarada hadda inay tahriibto waxaan jeclahay inay waddankooda ka shaqaystaan. Waddankooda wax ugu fiicanne ma arkaayaan. Masquulaan weligay aan xaaqin xaaqay.
Dhanka kale, Cabdulaahi hooyadiis oo ka mid aheyd dadkii maanta u taagnaa soo dhoweyntiisa ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in uu wiilkeeda xuriyadiisa dib u helo, islamarkaasina waxa ay u mahadcelisay dhammaan dadkii ka qayb qaatay in dib loo soo daayo.
Ummadda Soomaalida dhan waa salaamaya. Waxaan u mahadin celiyaa horta walaashay Dahaba Faracad oo ku guuleysatay inay gacan weyn ka geysatay wiilkayga. Hadda saaka waa kana, waa isla taagan, alxamdulilah, shukri ilaah mahaddaas iskale. Asalaamu calaykum.
Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee safarka u aado dalka dibaddiisa ayaa caqabado kala duwan kala kulma dowladaha shisheeye, iyagoo qaarkood kala kulma jirdil iyo ciqaab kala duwan.